Boocamuun weeyi, Ilaahay inaga qaboojo. Wasiirkii arrimaha guduhuna malaha dhinacaasuu jiraa, isagoo ducaynaya waa maqlayo, waryaala hala joogsadaa haya. Marka bal Ilaahay taana haynaga qaboojo. Waa ogaasyadii waayahay. Bal goluhu waxaad moodaa inaynaan maya shaqo uma soo diyaar garoobine, laakiin golaha ma hadalkaa ka xidhmay? Waar hadalna idinkama xidhmine, dhowr nin baa isqoraya, dhowrkaasuna isma beddelaan. Golahaa dhan 11 nin, 12 nin baa yaa hadlo uun. Kow intiina malaa intiina waa daashi. Dee kana siiya, kana siiya oo war qaranku inaga siisan maayo. Nimanyow, nimankii waana isu yimaadeen, wax hadalna kama soo baxaa. Yaa maxaan sheega? Aarka joogunbaa canaanta ku dhacaysaa ay maqal gaadhsiiya. Dee waxaad tidhaahaa dhowr iyo 30 weyn baa ku fadhidaan. Mise Cumarow? Koob iyo 37 baa ku fadhida. 37 baan hadal kalaane, ma 82kaanu ka helayn. Marka waxaynu yeelaynaa, aynu isku dayno inaynu nool nahay, dee inaynu jirno. Kow, ninka la yidhaaho Naasir, dee hala kala aado gobolladaad moodaa. Haddii dee aynu halkan waxba ka qaban weyno, gobollada aanu kala diro, nin waliba wuxuunu u tegi doonaa meeshii uu markii hore golaha ka soo galay, isagaana iskeynaya, isagaana issoo celinaya. Markaa bal aan isku dayno inaynu wixii aynu qabno dee sheegno. Cuduraa jira, dagaalaa jira, kuwo dalal kale baynu hadda gallay oo dagaallo inagula jira.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.